Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada inagu xiran ee channelka daawanaayo Lii Life Media, asxaabta qaaliga, waxaa waaye beryahan xoogoo markaa mashquulno, waxaa waaye muuqaalo ma soo gelino. Markaasaan mashquulsanaan, waxaa waaye dad aan wakiiluna ama dad aan hool u hayno ama dad aan si goon ugu shaqeeyno, arrimahaasaan ku mashquulsannahay. Okay, maanta waxaa imaanay dhulka Xawaali Heeriya imaanay. Waxaa joognaa gaar ahaan qaybtii Hormuud gadaalaan joognaa. Waxaan ka haynaa meeshaan 10 boos oo cabirkiisa oo yahay 15 20 lagu dhuftay. Waxaa waaye calaa booskii waxaa waaye $1,600 waaye, waa calaa booskii. Marka waxaa waaye waa 10 boos oo isku xiran. Qofka u qaadan karo shan iyo shan waa loo kala qaadaa, ama 10-ka boos qofka u qaadan karo. Waxaa rabaa marka saaxiibada nagu xiran reer UK, reer Canada, reer London, reer Sweden, reer Finland, reer dhan Sacuudiya, meel awal baa joogtiin. Waxaan joognaa hadda dhul kale oo waxaa jira oo iyakana oo dhowr mar aan dad badan oo baloogyo badan reer UK, reer America, reer Canada gateen, iyakana waa u dhownahay. Waxaan jecelnahay qof walba markii oo annaga aan wax gato ama dad soo dirsada ama dad aan wakiil unahay, waxaan jecelnahay mar walba in aan ayaga wax u qabano, because annaga marka inta imaano oo kaleeto waxaan jecelnahay inaan soo fiirino dhulkoodii. Ilaa waxay isleeyihin Soomaalida dhulkaan dhul bannaan waaye amaa lagaa qaata isleeyihin. Marka waxaan jecelnahay mar walba inaan soo fiirino dhulkoodii iyo meesha wax maraay dhulkoodina u yaal iyo alxamdulilah hadda waa soo fiirinay. Marka waxaan rabnaa saaxiibada inagu xiran channelka daawanayo, 10-ka boos hadda meeshaan ay ku yaalaan dhinacan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu maanta kugu cusub yahay. Meeshaan waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, gaar ahaan waxay soo tagtaa Lafoole, waxayna u dhowdahay Ceelasha Biyaha. Waxaa laga yaabaa inay tirahdaan Ceelasha Biyaha meeqa u jirtaa? Ceelasha Biyaha ku dhawaad 6 kilomitir u jirtaa. Waddada weyn oo jaayga oo waddada Ceelasha kasoo baxda soddonkeena dhinacaan hadda oo aniga ku aadanahay saasay usoo martaa, saasay usoo gashaa goofka. Marka waxaa waaye iyadana waa iska xiran tahay xoogoo, waa dareemi kartiin beledka mana laga sheekeynayo, laakiin shay walba oo raqiisa ujeediin. Dhulkaa maalinta kow imaanayay, maalinta kow imaanaya habartay booska gadaysay meeqoo maraa mataqaanaa? 800 oo maraay iyo 900 maalinta kow aa imaanaya. Markaas kadib dhulkii wixii ka dambeeyo ani keligee ma gado, dad kaleetana waa gadaa ka shaqeeyaan. Dad badanaa gateen, reer Canada gateen, reer America gateen, reer Sacuudiya gateen, waa lagu soo yaacayaan ku dheh. Marka waxaa jiraan qayb kaleeto fintiga waa dhammaaday, haddana hadda waa dhammaaday, waa la qaatay. Marka waxaan joognaa hadda qaybtan kale oo 10-ka boos waa calaa booskii waxa waaye 1,600 waaye. Marka Ceelasha Biyaha waxay noo jirtaa ku dhawaad 6 kilomitr. Waa soo wareegani, laakiin waxaa la rabaa meeshaan mar dhow insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo inay meeshaan dhismato, ay noqoto meel deegaan ah ay dadkeeda joogaan. Kolley magaalada lagu sheegayo ama waddamada aad joogtiin meelahan oo kale aad dhistaa magaalo laga dhigtay. Qadar maanta ujeedin koobka adduunka socdaan meesha camal oo saane ee waxay ka dhigtay magaalo kal iyo laabe. Waa aragteen Daarusalaam oo kale meesha camal ay ahayd, iyadana waxay noqotay magaalo kal iyo laabe. Marka waxaa leeyahay asxaabta Soomaalidan waa nii dareemi karaa dhammaantii ayuutaa ku jirtiin. Waxaa waaye 2,000 iyo 3,000 aa ku shaqaysiin. Macnaha tusaalahan kamada ijaarkiina 1,200 ama 1,300 waaye. Marka waxaa waaye waxaa la sameeyaa dadka ayuuta ku jiraan qof hal mar wada gadaa ma jiro. Nin walba ayuuta isku jiraa, hal ayuuta ma ku jiro, shan ayuuta, lix ayuuta lagu jiraa, si macnaha lacagihii loosoo ka wax lagu samaysan lahay. Ilaa waa la shaqeynayo, lacagta la shaqeeyo, ijaaraa la iska rabaa, biyaa la iska rabaa, korontaa la iska rabaa, iskuulaa la iska rabaa, raashinaa la iska rabaa, qofaa xanuunsan karo. Aniga waa nila socdaa dadka Yurub joogo ama America jooga ama Canada jooga ama Sacuudi ama meelahan kale, dadka horta Xamarka baxay, Soomaali dhanka baxaybo, waxaan leeyahay waan ii dareemi karaa, laakiin waxaan rabaa wax aad wax ku qabsan kartiin inaad samaysatiin. Waa rooreysaa, laakiin waxaa la rabaa waxa u rooreysid inaad ogaatid. Maanta ana maxaa u rooroyaa, maxaan u socdaa, maxaan qabsahooyaa, intee rabaa waay. Marka waxaa la rabaa waxa u rooreysid iyo waxa u socotid inaad ogaatid. Marka meesha hadda ujeedin dhinaca waxaa naga jirto 10-ka boos waaye, dhinacaan uu ku dhegan yahay. Waxaa la rabaa marka 10-kii boos asxaaba inaad ka faa'iidaysatiin oo aniga macnaha mar walba markii wax keenayo waa lii soo sheegay intaa ma la gadi lahayn, laakiin danooyin duruufooyin jir awgeed la iska waaya. Maana meeshaan boos waa laga waayay. Xawaalaheena hadda maba jirto 10 boos isku xiran. Ina liisoo weydiiye marna liisoo weydiiye, aan raadi, aan raadi, aan waayay. Marka maanta haddana koo kale helay, qof isoo diray xitaa maana hadda 10 boos isku xiran waqti xaadirkan shan boos isku xiran haddaa laga helo waa adag tahay, because dhulkii inta badan dadku waa gateen, dadka waxooda waa ceshtay in laga gursada maraa, because haddii Soomaali dadka dhan laga gataa dhulka waa qaxayaa moo dad kala soo degaaya. Marka waxaa la rabaa idinka asxaabta qaaliga Nagu xiran channelkeena daawanayo, wixii faahfaahinaya lambarkeyga shaashadoo saaran yahay, igala soo xiriir, diyaaraan ku ahay. Waxaan rabnaa marka shaqooyin kaleetana waa hayna, dad kale wax ugadoona waa jiraa, dad badan hool u hayna waa jiraa, waa nin mahadsantihiin, dad badan ani soo wakiistaa jiro. Alxamdulilah, qof walba waxaan jeclahay inta bini aadan la qanci kara inaan qanciyo, because qofka Ilaahay maahayna qof kale qanci kara ma jiro. Laakiin bini aadan inta wax qanci karo naftirkiisa wax haween karo iyo intaas xumaan karoora in iskaroora waay. Marka idinkaa la rabaa saaxiibada, dhulka hadda waxaa noo jiraa 6 kilomitir noo jira ceelasha biyaha, managa dheera, dhul dhow waaye. Meeshaan iyo meel ka dheer aa la gadooyaa oo 2 ilaa 20 kilomitir noo jirto meel la dhaho, meelahaasaa la gadooya. Meelahaasaa waxaa loo gadooya waxay tahay dhulkan beri wuxuu noqaa, because dhulal badan oo shalay 86dii iyo 90kii dhul la gadaayo waagii Siyaad Barre oo duur ahaayeen oo xaafadeen hadda meelahaas Madiin dhexdood eh, maanta waxay noqdeen diamond. Dhulkii maanta maba la goy karo. Dhulkii daraad la gadaaya la dhahay, war dhulkaa maantaan gadaniye, maxaas loo taraa oo waqtigaas laga cabsahay, maanta dhulkiyaaba dheeman oo isagiyaaba la leeyahay. Marka waxaa leeyahay asxaabta ha laga faa'iidaysto 10kan boos. Meel walba aad joogtiin idinka waaye, garabkiin Ilaaha galo. Wixii faahfaahine iyo wixii wada hadaleen lambarkii WhatsAppku saaran yahay. Meeshaan ka wada hadlaynaa, meeshaan ka wada sheekaysaynaa, because qofku markaa shaashadda waxa ugu sheegtid wuxuu jecel yahay inuu ku soo waco oo ku dhaho, "War hay iyo war, see tahay Liibaan? Oo xaaladaada waa fiicanahay. War meesha wax ka sheegaysaa, wax ka rabnaa, meesha meel sax miyaa?" Haa, meel sax waay. Marka wixii hadal eh koley qofka marka muuqaal daawado iyo markuu qof soo dirsado iyo markuu wakiil kaa dhigto laba noocay kala tahay. Waxaan leenahay dadka oo shaqaysa hooy oo waddanka ka maqan waa dareemi karaa, subaxnimooyaa kala hoosiin idinkoo waa yeelay qaarkood nin iyo naag wax fadhiisa hooy ma laha. Dadkii oo qurbaha jiraan ilaa shaqaa loo wadaro. Marka nin iyo naag iyadoo la wada fadhiisoo shaqa loo wada rooro, waxaa la rabaa maxaan u rooroonaa, maxaan u soconaa, waxa u socotiin iyo waxa u rooraysiina ogatiin waxay tahay, because waxaa la rabaa Soomaaliya u dhalatay, beri waddankaa waa kasoo dhammaan kartaa, waddankaaga imaan kartaa. Soomaalina waa taqaanaa, waa war badan yihiin. Waxay ku leeyihiin halahanas maqnaay, maxaa soo qabtay, maxaa samaystay, wixiis waa kusoo dheeli, wixiis saana soo yeel. Waa Soomaali hadalkood waaye, dadkan ka dhalanaa saas. Marka waad dareemi kartiin waxa la samaysto, dhegta hanii furnaato. Waddanka waa laga tagay, waddanka aad joogta aad maskaliid, canshuuraa lagaa qaadaa, biyihii kortaa lagaa qaadaa, oo waxyaa lagaa qaadaa, ilmihii iskuulkooda kaa bixiyo, waraaqad socota imaa hooso, stress. Waxaa laga yaabaa qaarkiin aad alahaas joogta lacag badan in lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay waddankaanaa leedihiin, idinkaa iskale, dad leeyahay ma lahan. Waa kusoo dhamaan kartid meeshaan, nabad waa, qof qof dulminaya ma lahan. Aniga hadda ijeedii muuqaalan duuya, qof i dulmiyo ma lahan. Haddaa meesha la isdulmiya ay jirto ama meeshan meel ay xun tahay, aniga muuqaal ma kasoo duuleeno, idinka mani kaaleen. Marka waxaa la rabaa idinka naftirkiina inaa wax gadatiin oo wax faa'iidaysatiin. Waddanka waa ka maqantiin. Waddanka haddii laga maqan yahayna ma ahan muhiimadeeda in waddanka la iska maqan yahay. Beri marka aad soo noqonaysid adoo awlaad wadatid oo xaaskaa kula socota ama familkaa kula socdo, haddaa qof kor fuul ku noqotid oo beriga jaarsii gashid, xanuun waay. Marka shayga okasiyoonka la Ilaahay qof bini'aadanka qof uusan Ilaahay okasiyoon soo marsiin malahan. Qof walbo ama ha kasoo daaho ama ha umaado, okasiyoonka soo maraa. Marka waxaa la rabaa asxaabta muuqaalka share gareey, wixii faahfaahineen lambarka igala soo xiriira. Waxaana mar walba diyaar u ahay haddii aa u baahan tahay dhul deegaan, waqti xaadirkaas emergency u tahay, deegaanka helaysaa. Haddii waddanka aad joogto weli kasoo dhamaan, nolol kala tahanay oo dhul caadi oo ku siiyaan oo beri wax ku tararatid, amaan waa helaysaa. Waxaan leeyahay marka muuqaalka hala share gareey, wixii faahfaahineen lambarka igala soo xiriira. Nabadgelyo.